Assalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin asxaabteena ku xidhan channelkeena Somali Enemy. Inkastoo iskugu kan dambeysay muddo aad u badan, laakiin waxaa noo bilaabmaysa waqtiyadii aadka u fiicnaa. Waxaana garanaya keliya tiimkii hore ku xidhnaa Ramadaantan Ramadaantiisii. Ana hadal badan kugu badinin, enemigan maanta ku wada waa enemy aad iyo aad u xiiso badan. Intaad daawanaysidna hal mar ma dareemi doontid caajis. Maalin walbana waxaad dhihi doontaa aawe baartigii kale, inkastoo yaraan doonto baartiyada aan soo gelinayo oon dhammaantood hal mar isa soo wada raacraacin doono. Haddaba waxaad isku diyaarisaa enemigan, waxaanad soo qaadataa koobkaagii shaaha. Koobkee? Waa annagii soomanin, maad ilowday? Laakiin inkastoon muuqaalkan soo geliyay afurkii kadib, waxay u muuqataa inaad ado xilli aad sooman tahay aad daawanaysid. Haddaba waxaad sheegtaa maad sooman tahay mise waad afuran tahay oo xilligan waxaad joogtaa xilligii afurka. Haddaba aan bilowna sheekadeena. Sheekada soo qaad, waxaa tahay mid ciyaaro geemasha, mana taqaanid caalamka kale waxa ay dhacaya, waxaanad ku mashquulsan tahay keliya geemkaaga. Maalin geem la yaab leh ayaad waxaad ka dhigatay noocaad rabtid geemka, adigu qofkaad rabtid inaad awoodaha oo dhan siisay. Kadibna hal mar waxays aragtayba adigoo ilmo yaroo dhashay, waxaanad ku dhex gashay geemkii. Markaad eegtayna awoodahaad haysatid waaba awoodihii aad ku qortay geemka. Ma waxaa isku dayi lahayd inaad caalamkaagii hore ku laabatid mise waxaad rabi lahayd inaad adduunyadaadan cusub iskaga noolaatid? Haddaba sheekadeenu maanta waa tan ee isku diyaari, gaadhigana ha ka dhicin. Muuqaalkanna waxaad gaadhsiisaan maanta tartanka noo xidhan waa inaad gaadhsiisaan 2000 oo like. Ku soconna sheekadeena. Enimkeen wuxuu ku bilaabmayaa wiil 30 jir ah, isagoona ciyaarayay game 3dii sane ugu dambeysay. Geemkiina uu ka dhammaaday ugu dambeyntii, wuxuuna daydayayay game uu wakhtiga iskaga lumiyo. Wuxuuna rabay game uu weligiiba intuu uu noolaanayo uu sii ciyaaro, maadaama uu ahaa midaan nolosha waxba dan ka lahayn. Wuxuuna soo istaagaa ka shaashada, wuxuuna daydayaa game nooca uu rabo ah. Ugu dambeynna waxaa kasoo horbaxa website cajiib ah, wuxuuna arkaa gamekan inuu noocu daydayay ahaa. Gamekanna wuxuu ku dhahaa game aadan weligaa kasoo laabanaynin. Wuxuuna ku doortaa wiilku qaybta ugu adag gamekan, waxayna isku kala bixinaysay qaybo badan. Qaybahaasna waxaa kamid ah qayb fudud, qayb dhexe iyo qaybta ugu adag. Wuxuuna doortay qaybtii ugu adkayd gamekan. Waxaana arkaynaa inuu gamekan uu cajiib yahay, inuu gamekan weli uu yahay game tijaabo ah oonan weli caalamka loo soo daynin. Wuxuuna wiilkan isagu daydayay game noocaas oo kale ah oona dadku badankiisu ciyaareen. Gamekanna waxaa dooni baa iska dhigi kartaa, laakiin waxaa ugu awood badnaa boqorka shayaadiinta, waxaana kasii awood badnaa nin loo magac yaqaano yeedhaha ama ninka dalbaya. Waanaad fahmi doontaan markaan horey u soconno. Wuxuuna iska dhigaa qofka, wuxuuna doortaa wuxuu doonaya oo awoodo ah badnaansho. Ugu dambeyn shaashada waxaa kasoo baxa iftiin aad u badan, uuna dhex galaa. Wuxuuna is arkaa isagoo meel biyo diirimaada ku dhex jira. Wuxuuna garan lahaa meel uu joogo, laakiin wuxuu rabay inuu meeshan diirimaadka iska dhex joogo. Waxaana arkaynaa ugu dambeyntii tuulo ku yaala meel aan la aqoonin, guri yar, waxaana dhashay ilmo. Ilmahaasna waxaan ogaanaynaa inuu wiilkii hadla ahaa oo weliba ku dhex dhashay caalam kale. Waxaana arkaynaa inuu aabihii hooyadii ku faraxsan yihiin. Wuxuuna aabihii u bixiyaa Ellen. Waxaana arkaynaa inuu Ellen markuu hal sano jiray inuu ku faraxsan yahay, inkastuuna hadli karaynin da'dan uu jiro, uuna ka xanaaqsanayna inuuna hadli karayn, laakiin wuxuu ku faraxsanaa inuu fikirayo, dadka hareerihiisana fahmayo. Noloshuna waxay ku socotay nolol yaro dabiiciya. Tuuladan ay joogaanna waxay ahayd tuulo meel baadiye ku yaala, heer ilaa inayna tuuladan magac lahayn sidaana loo aqoonin, waxayna ku taallay xuduudda. Waxaana ogaanaynaa intaa kadib inuu Ellen noloshiisii hore oo dhan ay ahayd inuu game uuna cidna ku xidhiidhsanayn, family iyo dadna uuna ku xidhiidhsanayn, uu kaliya ciyaari jiray iskuna mashquulin jiray geemka. Haddana waxaan kala baranaynaa faamilkan iyo magacyadooda. Aabaha waxaa lagu magacaabi jiray Ruden, wuxuuna u ekaa 20 iyo dhowr jir. Hooyadiina waxaa lagu magacaabi jiray Tresha. Wuxuuna wiilkan ka fikirayay Ellen ah inay waayaan soo socda walaalo badan uu yeelan doono, maadaama ay hooyadii aabihii da'yar yihiin. Hooyadii aragtaa Ellen inuu rabo inuu seexdo, waxaynu qaadaa dhanka iyo qolkiisa. Kadib markay ka baxaan, waxaan ogaanaynaa inuu iska dhigayay inuu seexan rabo, laakiin wuxuu rabay inuu soo saaro xaaladiisa ama uu eego ixsaa'iyaadkiisa. Waxaana arkaynaa mar badan intuu isku dayay inuu kari waayey. Hal markii ugu dambeysay markuu isku dayayna waxaa usoo baxay iftiin aad u badan. Waxaana arkaynaa inuu dhawaaqayo, hooyadii aabihiina way maqlaan, waxay usoo ordaan qolkiisa, laakiin intayna usoo gelin wuxuu qariyaa buuggii, wuuna seexdaa. Waxayna isdhahaan waxa uu qarweeyey wiilkiinu. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Ellen inuu faraxsan yahay, maadaamuu sanad dhan markuu isku dayayay inuu buuggan soo saaro uu sanadkaa dhan awoodi lahaa inuu soo saaro, laakiin hadda ugu dambeyntii buuggii uu soo saaray. Wuxuuna ku faraxsanaa arrinta aad iyo aad, laakiin markuu eegay buuggiisa wuxuu arkay inay dhammaan awooddiisu ay yar tahay. Laakiin inkasta uu ahaa shakhsiyaddii uu doorto, shakhsiyadda u yeedhidda lagu magacaabo, inay shakhsiyadiisii um ahayd. Ellenna wuxuu bilaabaa inuu buuggiisa baadhbaadho, wuxuuna arkaa inuu qaybtii uu doortay ee u yeedhaha ay awooddiisu aad u yartahay xilligan, oo laakiin loo ogol yahay keliya laba wax inuu u yeedho oo ay kamid yihiin qaybahaas qaybaha cayayaanka iyo qaybta wuxuushta. Wuxuuna isku Mid kamid a inuu u yeedho. Sida loogu yeedhayna waxay tahay inuu kaadh ka sameeyo waxshiguu rabo ama cayayaankuu rabo, intaa kadibna inuu kaadh ahaan ugu yeedho. Markaa kadibna uu soo baxayaa waxshigu cayayaanku. Waxaana uu ogaaday gamekan inuu daloolo badan leeyahay, kahor intaana la hagaajina inuu ka faa'iidaysto weeyaan Elan. Kadib markuu fikrana wuxuu dhaha waa inaan ogaadaa wax walbo gameka kamid ah iyo dhammaan awoodiisa lagu magacaabo u yeedhis. Guda galay intaa kadib inuu ku fikiro kaadhkii waxshiga ama cayayaanka, wuxuuna sameeyaa kaadh kamid a kaadhyaashaas oo ah cayayaan. Magaciisa cayayaankanna ayax lagu magacaabo, inkastoo magacyo Soomaalidu kale u kala yaqaanaan. Waxaana arkaynaa intaa kadib inay hooyadii soo galayso, wuxuuna durbadiiba iska dhigaa inuu hurdo. Run ahaantiina hurdo aada u daran baa u haysay, wuxuuna isagu iska sii raacay hurdadii iska dhigayay inuu seexday buu caadi caadi uga sii seexday. Waxaan arkaynaa inuu buuggiisa xagga ku xidhmay. Aroortii xigtayna waxaan arkaynaa aabihii inuu geed soo gurayo, uu isaguna shaqo tagay xagga ay hooyadu iyaduna ay isku diyaarinaysa inay xaafadda kala hagaajiso si walbay samayso hooyooyinku. Waxaana arkaynaa inuu isagu Elan bilaabay xilliga markuu soo toosay inuu isku dayayo inuu buuggii soo saaro. Markuu soo saartayna wuxuu isku dayaa inuu cayayaankii u yeedho. Farxadiisa awgii uu soo baxaa cayayaanku, laakiin waxaa meesha arkaynaa inuu meel kubado wada buluuga agaarkiisa ka buuxo, qolka dhanna uu iftiimay, laakiin hooyadu mayna u jeedin buluuga qolka maadaamay mashquulsanayd oo aadna u daalnayd. Hal marna waxaa wejiga kaga soo booday Elan ayaxii ee update-ka ahaa, inkastuu ayaxan uu aada uga wen yahay ayaxyaasha kale. Waxaan u bixin doonaa ayaxii update-ka ahaa. Wuxuuna isku dayaa intaa kadib Elan inuu ayaxan update-ka ah inuu amro, laakiin waxba muunan uu samaynaynin ayaxu. Wuxuuna ogaadaa Elan inay ayaxan update-kuna wax faa'iido lahayn, wuxuuna ka ogaadaa buugga inuu u baahan tahay ayaxan in magac loo bixiyo. Sababta awgeena wuxuu u bixiyey magaca Deenka, laakiin anagu waxaan ku daysanaynaa magaca ayaxa update-ka ah. Waxaana ogaanaynaa inay faa'iidada keliya ay leedahay ayaxan inay u kordhisay awoodda adkaysiga ee Elan. Waxaana ogaanaynaa inuu hadda uu mid walba plus plus u noqday, sababta awgeena aad buu u qaylaa isagoo faraxsan. Waxaana usoo gasho hooyadii. Hooyadiina waxay aragtaa ayaxii update-ka ah, u qaylisaa kor iyadoo bilowday inay ku istaagto ayaxii, wuuna baaba'aa. Aabihiina wuxuu isaguna ku jiray xilligaas hawshiisii, wuxuuna dilayay wuxuushta magaalada koonaheeda jooga, xagga ay hooyaduna beerta hagaajinaysay. Mid walbana wuxuu ku mashquulsanaa shaqadiisa. Elanna xilligaa wuxuu isku dayay inuu wuxuushta mid ka mida isagu u yeedho, laakiin waxaa usoo baxay jiir oo lagu tiray qaybta wuxuushta, laakiin wuxuu kaga duwanaa ayaxii update-ka ahaa inuu isagu markiisa qaadanayo. Wuxuu kaloo ogaaday amarku u diraya inay awoodaan awoodahoogu mid aad u badan yahay, taana wuxuu u cadaysay inay caalamkan ka buuxo wuxuush aad u badan oo khatar ah. Wuxuushaan iskumasii mashquulsanin, laakiin waxaa u biirtay awoodiisii, taana waxay ka dhigaysay hooyadii aabihii inay u arkaan wiilkan wiil dadka kale ka duwan, maadaama uu aad u awood badan yahu, geedasha si dhib yar ku kala goynayo. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa aabihii inuu keynta ka yimaaday isagoo wada dhiiga. Hooyadiina way qabsatay, waxayna ku tiraaday maxaasaan oo dhan wasakh kaaga dhigay? Waxaana arkaynaa inuu aabihii la hadlayo Elan, wuxuuna ku lahaa waxaan awooday inaan soo ugaadhsado doofaar dibadeed. Kaloo ogaanaynaa inay dadku tuuladu ay ugaadh tagaan xilligan markay jiilaalka tahay, sababtoo ah beeruhu uma baxaan. Waxaana arkaynaa inuu Elan aabihii la hadlayo uu ku leeyahay maanta waan ku kaxaynaya, waxaana kusoo tusayaa doofaar dibadeedkii. Arrintaana Elan baa aada ugu farxaa. Markay xaafadii faamligii sida isku yaqaaneen isku macasalaameeyeenna, waxaan arkaynaa inuu Elan maanta uu banaankii u baxay markoobaadkiisii, dhirtan iyo cagaarkan dhammaantoodna uu ku faraxsanaa inuu arkayo. Aabihiina wuxuu tusaa shimbiro korkaa duulaya iyagoo weliba koox koox ah, wuxuuna lagu magacaabayay shimbirahan shimbiraha halbriin oo ah wuxuush. Waxaana arkaynaa inuu Elan aabihii uga sheekaynayo xilligan markay shimbiruhu xagga u socdaan inay soo gelayso season kamida seasonyaasha. Waxaana arkaynaa intaa kadib Elan inuu isagu waxaan oo dhanba u jeedin, wuxuuna ka galay hurdo aad u dheer intuu aabihii sii waday. Hal mar markuu soo toosayna wuxuu wejigiisii ku arkay doofaarkii weynaa, laakiin Elan muuna cabsanaynin, wuxuuna ku faraxsanaa inuu Elan uu taabtay geeska doofaarka. Waxaana arkaynaa inuu nin kamida u yimaaday tuuladii, wuxuuna u yeedhay dhammaan raggii tuulada, wuxuuna dhahay waa ka u yimaaday geesigii awoodda badnaa, maadaamuu Elan aabihii uu ahaa ninkii keliya dilay doofaarka. Dhammaantoodna way ciyaarayaan wayna heesayeen. Ilaa xaggan daawanayna waxaa la yaab leh inaad muuqaalka weli like aad saarin. Waan iska kaftamaya oonan ku jeedaa daawada inaad muuqaalka like saartay, aad iyo aadna u mahadsan tahay. Haddana aan muuqaalkeena ku soconno. Waxaan arkaynaa inuu aabihii saaxiibkii uu leeyahay uuna la yaaban yahay Elan hadalkiisa si uu u furfuran yahay isagoo da'yar yahay. Wuxuuna la yaabanaa maadaamuu gabadh intaas oo kale leeg ayna hadli karaynin weli. Wuxuuna weydiiyaa Elan intaa kadib inuu doofaar dibadeedkan uu aad u awood badan yahay. Jiroon oo ah aabihii saaxiibkii wuxuu ku jawaabaa haa, aad buu u awood badan yahay, sababtoo ah levelka doofaarku waa C, waxaanan u baahannahay ilaa 20 nin wax gaadhaya san halka mid u ugaadhsano. 10 bilood kadibna waxaan arkaynaa Ellen inay awooddiisu aad u badatay. Buuggiisana waxaa xilligan loo ogolaa inuu 20 waxshi uu hal mar u yeedhan karayo. Arrintan aad bay ugu faraxsanaa, waxaana kaloo ugu soo biirtay in uu isku dari karayo wuxuushta uuna kasoo saari karo waxshi kale. Taana waxaa keliya ku xidhnay inay awooddiisu aad u badan tahay. Sababtaa awgeedna wuxuu aad cuntada u badsaday habeenadii ugu dambeysay. Markuu saa u dhammaystirana wuxuu isku dayay inuu maanadiisa kordhiyo. Maanana waxaa lagu magacaabaa awoodda, weliba awoodda sixirka. Haddaad ilaa xaggan soo gaadhay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Saad noogu cadaysidna inaad soo gaadhay, waxaad soo dhigtaa emojigaas. Weliba maalmahan soo socdana waxaa noo jiri doonaa tartamo aad u badan iyo magacyo, weliba magacyadaas oo lagu kala qaadanayo tiimka sheekadeena sheekada. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.